In ka badan 11 saacadood oo xidhiidha dagaal qaatay ayaa soo gabagaboobay maqribnimadii caawa aasko markuu madoobaaday. Dhimasho badan baa jirta, dhaawac badan baa jira, taliyaal baa dhintay. Jilaa-ilka Case oo waayihii lasoo dhaafay aaggaa ku sugnaa ayaa leeyahay wuu geeriyooday. Taliyihii ciidanka Somaliland ee guutada aagga Balli Cumar ilaa Buqdharkayn ayaa isagana halkaasi ku geeriyooday. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jibriil oo ku magac dheer Rubo ayaa isagana halkaa ku geeriyooday bale. Gaadiid baa la kala qabsaday, maxaabiis baa gacanta lagu hayaa oo rag badan baa gacanta lagu hayaa. Xaalad adag baa halkaa ka jira. Somaliland war-saxaafadeed bay soo saartay oo ay leedahay kooxaha hubaysan ee la magac baxay Khaatumo oo Geeska Afrika amnigiisa khatar ku ah. Firdhiyada shalay buuba war-saxaafadeed uu soo saaray aad maqlayseen oo uu lahaa jeelashii baa naga buuxa oo meelaan dadgeyna ma hayno, ragna duulaan buu soo yahay. Khaatumana waxayba ku cabaadaysa le jeelashii meelaan dadgeynaan laan ahayn, jeelashu haddaan la ballaadhinin meel dad la geeyo dambo maxaabiis oo lagu xidha ma jiro ayaa la leeyahay. In ka badan 11 saacadood oo xidhiidh ah dagaal qaatay ayaa fiidnimadan soo gabagaboobay, iyadoo gebi ahaanba lagu kala baxay goobihii lagu dagaalamayay sida magaalada Buqdharkayn iyo sidoo kaleeto dee tuulada Balli Cumar iyo ilaa iyo Baraagaha oo saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland.
Kaa soo horeeyey. Maxaa kaa soo horeeyey, Maxbuud Sow? Maxaa kaa soo horeeyey?
Waa baraagi Balle Cumaro buuxa. Raggu waa dabaalanaya, waa dabaalanaya. Ka qubaysta xabadda, xabaddaa laga maydho. Cabdiqani Jiir, mujaahidkii weynaa.
Waxaana Ilaahay ballan ugu qaadaynaa haddii Ilaahay idmo ilaa iyo Burco inaana xabaddaana dabin.
Ana aabo gacali, aniga wax waligalama taganiyow. Adeer gacali, adeer gacali, carruur geelay qaadima foganiyow, carruur geelay qaadima.
Muuqaaladaasi waa muuqaaladii ugu dambeeyey, waa maxaabiis dagaalka lagu soo qaqabtay oo ciidamada SSC Khaatumo ay soo qaqabteen. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, maxaabiista tirada lasoo qabtay, gaadiidka dagaal ee la kala furtay iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee deegaankaasi ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa war-saxaafadeedyada kasoo kala baxay maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland war-saxaafadeed bay soo saartay oo ay ka soo saartay dagaalkaasi, iyadoo weliba wacad ku martay inaysan indhaha ka laaban doonin wixii hadda ka dambeeya. Waxaa sidoo kaleeto Somaliland dagaalkan ay ku tilmaantay inuu u dhexeeyey dad reer guuraa ah iyo sidoo kaleeto ciidamo hubaysan oo la magac baxay bay dhaheen Khaatumo. Iyadana war-saxaafadeedkaas iyo sida uu dhignaa iyo sida weliba labada dhinac uu u kala dhignaa waan akrin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay dagaal in ka badan qaatay 11 saacadood oo xidhiidh ah ayaa soo gabagaboobay maqribnimadii xilli uun aaskii un uu madoobaaday, iyadoo weliba labada dhinacba gurmadyo xooggan ay helayeen. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto kuwa Somaliland. Muuqaalkeenni hore ayaan kaga hadalay labada ciidan ee dabcan haddii aad fahmi weyda daqiiqadihii ugu horreeyey, muuqaaladii hore aad dib u daawan kartaa halka dagaalku uu kasoo bilowday iyo halka la ismarinayeyba. Dagaalkan saacado badan buu socday, labada dhinacba waxba la iskuma reebanin. Xilli duhurnimadii markii la joogo ayaa lala kacay ciidamadii Somaliland oo gebi ahaanba lagu jabiyey goobihii lagu dagaalamayey, iyadoo ay u suurta gashay ciidamada SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigaan saldhigyadii iyo fariisiimihii deegaanka ay duulaanka ka soo qaadeen ciidamada Somaliland, sida deegaanka Balli Cumar ilaa iyo baraagaha Balli Cumar oo ay ka dhaansanayeenna. Waa muuqaalada kolley waad arkayseen ciidamada SSC Khaatumo oo kor taagtaagan oo ku qabaysanaya oo leh baraagihii iyo dhulkii ay joogeen annaga ayaa joogna leh. Caawa halkaasaa lagu kala gabalritay, iyadoo weliba dhinacyadu gurmad xooggan ay helayeen oo weliba ay soo gaadheen xilli uun makhribnimadii ah. Waa suurtagal dagaalku inuu halkaa kasii socdo oo uusan istaagin. Dagaalkan inta u socday, ciidamada SSC Khaatumo ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan maxaabiis ilaa iyo 10 askari ah oo ciidamadii Somaliland laga qabtay. Waxaa sidoo kaleeto ay qabteen gaadiid dagaal, iyadoo saddexna ay soo bandhigeen, qaar kalena ay sheegayaan. Dagaalkan hadda socday khasaare dhimashiya dhaawac baa jira. Waxaa hadda warar hoose ay soo gaadhay ay sheegayaan in taliyihii ciidanka Somaliland ee guutada weerarka soo qaaday watay oo lagu magacaabo Maxamed Jibriil, kuna magac dheer Rubo, in lagu dilay dagaalka. Waxaa sidoo kaleeto iyadana laysoo gaadhsiiyey inuu geeriyooday oo dagaalkaasi uu ku dhintay Jilaaga caankaa ee Soomaaliyeed, Jilaa Ilka Case, oo waayihii dambe u xiibsiibtay maleeshiyaadkan Somaliland ka abaabulan ee weerarada soo qaadaya, islamarkaana ku sugnaa aaggaa kore ee Balle Cumar iyo inta udhexaysa Qorilugud iyo Og, intaa inta udhexaysa joogay, oo weliba tan iyo 25-kii Augosto markii la jabiyey ciidamadii Somaliland halkaas ayuu imaaday Ilka Case, oo xataa dadka tagee magaalooyinka waaweynaada ma uusan ahayn. Ninkaas ayaa laygu soo mishingareeyey, isagana laleeyahay annaga ayaa xaqiijinay geeridiisa oo ninka waa ku daayay. Si kastaba laakiin hadduu xataa dhimanin iyo hadduu dhintayba, dagaal meeluu ka dhacay dee waa lagu dhima waana lagu dhaawacmi. Rag iyaga la mid ah oo taliyahaas iyo waxa weeye jilaagaas oo kaleeta ayaa geeriyoodo, dagaalka ku geeriyoodo boqolowyaa. Marka kollaba waa lagu dhiman oo waa dagaal, meeshu xabad baa la isku lisayaa oo weliba baaruudo afka la iska gelinaya. Marka kollaba waa lagu dhimanaya dagaalka. Marka dhimasho badan iyo dhaawac badan baa jira. Labada dhinacba way ka gaabsadeen oo ma aysan soo sheegin khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac, ilaa meeshan dad shacaba laguma kor dagaalamayo. Waxaa dagaalamay dhulkan waa dhul shacabka ka caagan weeye. Horey baa dadkii reer guraagee deganaay oo dhan ay uga carareen. Meeshan waxaa jooga laba ciidan oo ishor fadhiyey. Marka labadii ciidan cidna kuu sheegi mayso intaasaa iga dhimatay, intaasaa iga dhimatay. Wixii dee hoose oo xan ah waa baab kale. Xanta hooseena soo gaadhaysa, shan askari baa kaga dhimatay baa laleeyahay dhinacan SSC Khaatumo. Dhinaca Somaliland waxaa la sheegaya ilaa sideed askari baa ku dhimatay, oo weliba taliyihii ugu sarreeyey uu ka mid yahay baa laleeyahay. Laakiin waa xan hoose oo labada si official ah looma shaacinin oo labada maamulba uma aysan shaacinin. Laakiin dagaalka inta uu socday dhimashana waa jirtaa, dhaawac badanna waa jiraa, oo labada dhinacba khasaaro ayaa soo kala gaadhay. Waxbana la iskuma reebanin. Berrina inuu halkaa kasii bilowdo waa suurtagal oo halkaasi uu kasii socdo. Dagaalkan yaa weerarka soo qaaday? Dagaalkan waxaa weerarka soo qaaday maleeshiyaadkii Somaliland ee ku sugnaa deegaankan tuuladan Balle Cumar ilaa baraagaha ku sugnaa ee kor deganaayo waayihii dambeba halkaa saldhigga u ahaa, ayagaa weerarka soo qaaday. Weerarka markay soo qaadeenna kuwan oo diyaarsan baa u jilib dhigtay, foodaa laystaray. 11 saacadood dagaal qaatay baa sababay marka inay dhulkii ay deganaayeen oo dhan laga saaro, oo waxa weeye la isla kor tago meesha la yidhaahdo Balle Cumar, kor loo islu dhaafiyo oo halkaas caawa gobolka la iskugu rito. Labada dhinac ee labada maamul, SSC Khaatumo iyo Somaliland, war bay ka soo saareen dagaalkan. SSC waxay sheegeen oo war-saxaafadeedkooda ku qornaa in weerar ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland oo waayihii dambe dhadhaqaaqyo ka waday baa layidhi duleedka Boqdharkayn, ciidamada SSC Khaatumana ay si dhow ula socdeen. Iska caabin xooggan bayna ciidanku kala hortageen, jab xooggan baana halkaa lagu gaadhsiiyey oo waa la jabiyey. Waana maleeshiyaad dulmi iyo daalimnimo u soo qaaday. Micnaha hadalka su u dhacayo wey, ilaan war-saxaafadeedka hadda ima hor yaallo. Marka SSC war-saxaafadeedkeeda mid xadadan buu ahaa oo ciidamada baa la yidhi maleeshiyaadka Somaliland baa weerar soo qaaday baa la yidhi. Laakiin Somaliland iyadu maxay tiri? Somaliland waxay tiri ciidamada hubaysan bay tiri, ciidamada hubaysan ee waayihii dambe la magac baxay bay dhaheen Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad reer guuraa ah oo baraagahooda ka cabaya oo degan bay dhaheen Balle Cumar. Iska caabin xooggan bayna kala hortageen, wayna jebiyeenoo jab xooggan ayaa la gaadhsiiyey bay dhaheen ciidamadii hubaysnaa ee Khaatumo la magac baxay. Jamhuuriyadda Somaliland caalamka iyo dowladaha gobolka waxay u sheegaysaa bay dheheen, oy u sheegaysaa inay kooxo khatar amniga gobolka ku ah ay ka abaabulan yihiin halkaasoo dhibaato ay ka wadaan. Waxay sheegeen haddaan la qabanin oon kooxaha laga qabanin gobolka inay khatar amni darro ay gelin karaan. Waa kooxo hubaysan oo ka abaabulan bay dhaheen gobolka Sool iyo waxa weeye deegaanada ka abaabulan. Jamhuuriyadda Somalilandna wixii hadda ka dambeeya indhaha kama laaban doonto iyo gacmaha kama laaban doonto oo tallaabo adag ayay ka qaadi doontaa bay dhaheen, si gobolka waxaa weeye xasiloonidiisa iyo amnigiisa loo ilaaliyo. Rag waa taagtay gobolka ah, waa gobolka Africa ah, Africa wey gobolka lagu leeyahy, Africa wey, waa Africa. Amnigiisa ayay kooxahan hubaysanaya Khaatumo la magac baxay khatar ku yihiin. Jamhuuriyaddana dee waa inay ilaalisay dheheen, jamhuuriyaddu waa inay ilaalisay dheheen oo jamhuuriyaddu ay waxaan ka hor tagto. War-saxaafadeedkaas baa horta raggii lasoo ay soo saareen. Dee maxaabiista lahayana waa rag tiriis qabo abtirsanayo darajooyin leh oo ciidana.
Khaatumana wayba ogey dagaaladan inay soo food leeyihiinoo madaxweynihii SSC Khaatumo waad maqlayseen inuu lahaa jeelashii baa naga buuxa, jeelashii ayaa naga buuxa. Jeel cusub baa hadda si bobsis loo dhisayaayoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu yidhi kharashka annaga inaga dhiibayna, oo jeelka hadda waa la dhisayaa oo Laasacaanood baa laga dhisayaa. Jeelashii baaba dad la geeya lalayahay. Khaatumo marka iyadaaba qaataa bili ka taagnayd dagaal in la galay iyo maxaabiis lasoo qaqabtay iyo kadeedkooda nimankan markii dagaal la galo isdhiibaya ee waxa weye qoryaha intay daadiyaan gaadhigii Cabdibilah intay meel ku baakibaan ka cararaya. Khaatumo iyadii baaba qaataabille ka taagnayd oo waxa weeye dhibay dhibsanaysayba, dhibaatay ku qabtay Khaatumo. Iyagii baa la keri lahay oo duulaan soo qaadaya. Si kastaba dagaalku habeennimo buu u istaagay, xaalad adag baa deegaanada ka jirta. Waa suurtagal beritana inuu meelo kalena uu ka bilowdana waa suurtagal. Hanjabaad baa socota, abaabul baa socda, gurmad baa soo qulqulaya. Beri aroortii iyo sida lagu waabariistay xaalku siduu isku bedelo unbaan eegi doonaa mooyaane, meeshu waa goob dagaal wey. Labada dhinacba caawa waxaa lagu waabariistay keebla yurur. Aroortii ooga hore miyaa lagugu soo qaadi doonaa mise habeenbarkii baa laguu soo geli doonaa ayuu nin walba dhinaca walba dhinaca kale leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu alayno.